Halkan waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynaha afraad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. 18 sano ka hor ayay ahayd markii hannaanka dimuquraadiyadeed iyo habka xisbiyada badani ay Somaliland ka bilaabantay. Laakiin maanta 18 sano kadib hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye laguma tartamin. Tusaale ahaan, guddoomiyaha iyo saddexda guddoomiye ku-xigeen ee ugu horreeya midna laguma tartamin. Guddoomiye ku-xigeenka afraad oo isaga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay inuu u tanaasulay xubin ka mida golaha wasiirada, sidaasina uu ku noqday guddoomiye ku-xigeenka afraad xubintaasi. Taasi haddaba maxay ka dhigantahay marka la eego dimuquraadiyadda Somaliland ay 20 sano ku dhowaad sheeganaysay?
Laakiin haddaad eegtid 2002 ilaa 2005 say ahaayeen iyo maanta siday yihiin, waxaa kuu muuqanaysa inay maanta siday yihiin ay ka liidato siday waaga ahaayeen, oo halkay hore uga socon lahaayeen dimuqraadiyad ahaan aanay imanaynin. Marka qawaaniintii dhexdoodana kuma shaqaynayaan, kuwii qarankana kuma shaqaynayaan. Dhexdoodiina dimuqraadiyaddii iyo halabuurkii iyo tartankii iyo isjiidkii iyo isjiirjiirkii dhali lahaa in cod lagu kala baxaa ma jirayo. Dibaddaa wax waliba lagu soo kala adkaanaya, oo kolkaa shirkiiba waxaa imanaysa ciddiis rabtay keliya baa imanaysa, ciddii kalena waxay noqonaysaa inay dibadda ka joogto.
Sharci yaqaan Guulee Darfac ayaa tilmaan iyo sawir ka bixiyey sida ay u eegaan karto haddii aan lagu tartamin hoggaanka sare ee xisbiyada, gaar ahaana xisbiga Kulmiye ee haatan soo gebagabeeyey shirweynihiisi.
Golihii wasiirada iyo shaqaalihii iyo madaxii dowladda golihii dhexe noqda, xisbigii noqda, dabeedna xisbigu wuxuu ku lamaanaadaa, ku sudkanaadaa dowladnimada ku sima. Taasi waa halis. Waxay halis ku tahay jiritaanka xisbinimada, waxay halis ku tahay sii jiritaanka iyo waaridda xisbi noolaan karo, hadhowto ku soo noqon kara, xataa hadduu lumo doorashada ku soo noqon kara. Waxaana siyaasadaynaysaa nidaamkii dowladeed oo dhan. Marka Udub waxaynu ka fahmaynaa oo ka baran karaa inaanay soo noqon nidaamkii hore, oo xisbigu noqdo haayad iskeedu jiri karta oo ka xoog weyn madaxweynaha, oo ka xoog weyn madaxweyne ku-xigeenka, oo ka xoog weyn kana madax bannaan golaha wasiirada. Marka khibraddii Udub waxayd inay wax inoo tirto, laakiin waxaad moodaa xisbi xaakimku inuu u eeg yahay maanta si uu shaqaynayo Udub. Udubna halkuu ku dambeeyey waa la garanaya.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dardaaran culus siiyey hoggaanka sare iyo guud ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaana Saylici uu difaacay ama uu arkaa in muhiimad weyn ay leedahay tacabka la geliyey xisbiga Kulmiye.
Golaha dhexe ama waxaynu haynaa resourceka waddanka aynu haynaayo waxaynu wada gaadho maaha, laakiinse waxaynu wada gaadhayaa magaca iyo karaamada xisbiga iyo magaciisu naga dhexeeya ayna wada gaadhaya. Marka waxaan leeyahay dadka intii calafka ku qorana way ku qornaanaysaa, intii aanay ku qorina waa inuu arkaa in walaashii iyo walaalkii, saaxiibkii iyo saaxiibadii in lagu qoray. Shalayna qaar baa ku qornaa, maantana qaar baa ku qormaya, insha Allah berrina qaar baa ku qornaan doonaa. Marka inaynu isku tanaasulo, isku cadow wanaagsanaano, oonay nagu noqonin qof wax yaroo xubin yaruu waayey dareen ayaynu ku dhalinin inuu xisbigiisii qiimihiisa intaa lahaa uu soo joogay inuu kaga qalbigiisa inuu madmadow ka galo. Taa waa idinka digayaa.
Barasare Mubaarig Ibraahim Aar ayaa tilmaamaya sida ay muwaadiniin badani han ahaan ugu heelan yihiin inay xisbiyada ka mid noqdaan, balse ay u laayihiin fursad iyo jaanis loo siiyo inay ka dhex tartamaan.
Meel aanu tartan ka jirin baan ku soo baxay, ciyaar bay noqonaysaa iyo inaan been iskugu sheekaynayno. Marka waxaan qabaa haddii aynu rabno si saxa inay dowladnimadeena u shaqayso, halka koowaad aynu ka shaqaynayna ee muwaadinka laga soo dhisaa. Anigu maanta siyaasad haddaan rabo inaan galo, halkaan iska soo dhisay waa xisbiyada. Xisbiyada haddaanan fursad u helayn iska soo dhiso oy noqoto koota cid u xidhnaanaysa, macnadii waxa weeyaan isbeddel dalkan ku imanaya ma jiro. Mar kastana waxaa lagu noolaanayaa xaaladda kala kacsanaanta.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.